Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay gudahu ku cararay, ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seven lagu dhufto ama baazuka oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow, nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jecla inuu soo karo, soo qabto. Afkayga ma jecla inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo. Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysa xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.